Yacsi illaaha wa huwa fii qabrih. Qisadaani waxaa la yidhaahdaa Ilaahay ayuu ku caasinayaa asagoo qabrigiisa ku jiro. Soo qof nool inuu Ilaahay ku caasiyo intuu adduunka joogo unbaa la arki jiray, laakiin qof qabriga ku jira oo haddana Ilaahay ku caasinayo, qisada waa sida qisadaani. Okay, haye. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, wsali allahu wslm wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabih waman ihtada bihadihi wacamila bisunati ila yowmi iddiin. Qisadaani markaan sheego kadib, ikhwaani, hal aayad iyo hal xadiis oo ku habboon qisada ayaan raacsiin doonaa insha Allahu tacaala qisada kadib. Ikhwaani, qisadaani waxay tahay wiil dhalinyaro ah ayaa da'diisana ay iska yar tahay. Waad ogtihiin dhalinyarada markay ku jiraan in badan da'da shaabnimada, waxay in badan ay xiiseeyaan waxyaalaha shahawaadka iyo nafta ay jeceshahay. Saa darteed wiilkani waxaa la yidhi dhinaca aaladda internetka ayuu aad cilmi iyo aqoon uu ugu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah wiilkani wuxuu contracti la galay website oo filimada xunxun ay gadaan. Websitekaas waa website gooni u ah website-ka filimada xumaanta ama filimada sexiga ayay qaybiyaan. Wiilkaasi waxaa la yidhi filinkaas ama filimadaasi oo xunxun ayuu kambaniga ama website-ka wuxuu la galay contract oo ah inuu lacag horumariyo oo kadibna emailkiisa loogu soo diro filimadaasi hadba inta cusub oo ku soo kordha, in loogu soo diro by week, week walba filimkii cusub ama stylekii cusub in loo soo diro, emailkiisa loogu soo diro. Lacag ayuu bixiyey oo 500 oo riyaal ah ayuu bixiyey. Idan contractigaasi wuxuu ahaa 5 sano in filimkaasi loo soo diro, asagana yacni kolley inuu kasii ganacsado. Yacni contractigii ayuu galay, lacagtii ayuu shubay. Yani waxaa la bilaabay in filimadii marka loogu soo diro emailkiisa maalinba ama wiigba in filin cusub loogu soo shubo. Saaxiibadiisa ayuu ula tagay asagoo markaasi yacni wada ama soo duway filinkii loo soo diray iyo styleka uu yahay iyo qaabka uu yahay. Saaxiibadiisu ula tagay, wuxuuna in badan uu ku dhiirigeliyey, uu ku booriyey ama uu tusiyey arrintaas filimadaasi. Saaxiibadiisa waxay ka codsadeen ayagoo markaasi soo dhaweynaya arrintaas ama filimadaasi inay la qaybsadaan, oo waxayna ka dalbadeen in websitekaasi uu siiyo ayagana si ay uga helaan. Wiilka wuu u diiday, Oo wuxuu ku yidhi: "May, anigaa contract la galay, anigaana idin soo diraya, anigaana yacni by week anaa idinku soo diray wax allaale wixii isoo gaara oo cusub." Saaxiibadiisa oo dhan ayuu ka wada qaatay yacni emailadooda. Qof walba emailkiisa ayuu ka qaatay. Ilaa 100 iyo wax la jiro email ayuu qortay. Email, yacni emailadii oo uu qaatay ayuu emailkiisa si automatically ah ayuu ugu xiray. System baa jira kolley oo website-kaaga oo aad ku xiri karto, oo qofka markaad rabto inaad wax u dirto si automatically asaa isdiray adoon waxba dirin. Idan yacni filimadii ayuu marka damcay inuu marka saaxiibadiisa uu u qaybiyo, oo si uu ugu qaybo automatically asagoon markaasi uusan isticmaalaynin ama inuu galo, inuu website-ka uu galo markaasi uu u diro, oo uu isticmaalayo marka arrin casri ah oo automatically in marka asaga marka loogu soo shubo oo saaxiibadiisana si automatically marka uu ugu gudbiyo. Arrintaasi ilaa 7 bilood ayaa marka saaxiibadiisa filimadii u qaybinayay. Kadibna wiilkii wuu dhintay. Kadib wiilkii wuu dhintay. Mar allaale markii uu dhintay, yacni mid ka mid a saaxiibadiisa ayaa ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi: "Waynu ku tukannay, waa la aasay, qubuurta ayaana la geeyey. Mar allaale markaaynu soo aasnay kadib ayaa maalmo kadib wuxuu yidhi waxaan furay," buu yidhi, "emailkayga ayaan furay. Markaasaa waxaan arkay yacni filim oo ka mid ah filimadii xumaa oo laga soo diray emailkiisa. Markaasaa waxaan u maleeyey," buu yidhi, "inuu yahay filin horey uu usoo diray oo markaas kadib hadda isoo gaaray ama horeyba marka loo soo diray. Haddana wuxuu yidhi, haddana waqti kadib, muddo kadib, haddana wuxuu yidhi filim cusub ayaa isoo gaaray, ayaa la ii soo diray. Oo wuxuu yidhi wiigba wiiggii kasii dambeeya waxaa la ii soo diraa filin cusub oo sexy ah oo xumaan ah ayaa la ii soo diraa. Markaasaa waxaan isweydiiyey," buu yidhi, "yacni ninkani wuu dhintay, emailkiisana waxaa la iiga soo dirayaa yacni in badan waxaa la iiga soo dirayaa wixii sexigii iyo xumaantii baa la iiga soo diraya. Maxaa dhacay?" Waxaan weydiiyey, buu yidhi, arrintii ayaan waxaan weydiiyey mid ka mid ah saaxiibadii oo uu emailka ka qaaday oo filimadii uu u diri jiray ayaan weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: Anigaba sidoo kale week ayaa la iigu soo diraa, oo after one week kadib emailkiisa waxaa la iiga soo diraa, maxaa la filinkaasi." Way isweydiiyeen. Markaasaa yacni wiilkii ayaa wuxuu yidhi: "War niman yahow, saaxiibkeena wuu dhintay, qabri buu ku jiraa. Dee miyaysan wanaagsanayn in waxaani emailkiisa laga soo dirayo, ilaan asagaa iska lehe, yacni si aan oga joojinno xumaanta iyo dembigaani inaan ka xirno, sooma wanaagsana?" Saaxiibkii wuxuu ku yidhi: "Way wanaagsanaan lahayd, laakiin si automatically ah ayaa loo soo diraa, si automatically ah ayaa loo soo diraa, oo filinkaasina maalin walba ama wiig walba wuuna soo gaaraa. Ee arrinta keliya ama weyga keliya lagu xiri karo waxaa weeye waa in passwordkiisa la helaa. Passwordkiisa waa in la helaa, kadibna emailkiisa la galaa, automatically in laga furaa. Maxaan samaynaa? Maxaynu samaynaa? Ma garanayn." Qaar ka mid a saaxiibadiina waxayba dhaheenba: "Yaan iska wadan, aan iska fiirsano, asagana wuu dhintay, Allah u naxariisto." Yacsi illaaha wa huwa fii qabrihi, qabrigiisuu ku jira, emailkiisana Ilaahay buu kaga caasinaya subxaanahu wa tacaala, wuxuuna dirayaa Filama xunxun. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. Ilaahay wuxuu leeyay: ina annaga, naxnu annaga ayaa nuxyi lmowta, ayaa ah kuwa nooleeya kuwa dhinta, mowdka kuwa dhintay annagaa noolayn. Wanaktubu, waxaana qoraynaa, annaga ayaana qoraynaa, maa qadamuu, waxay horumarsadeen intay adduunka joogeen ay noolaayeen, waxay horumarsadeen khayr iyo wanaag. Allah wuxuu yidhi annagaa u qorayn. Ma intaas keliya? Wa aathaarahum, iyo raadkay ka tageen. Raadkay ka tageen culummadu waxay ku fasiraan wax allaale wixii khayr ah adduunka inta uu joogay uu jideeyey, ama wax allaale wixii shar adduunka inta uu joogay uu jideeyey. Haddii uu dhinto, haddii ajar, yacni haddii khayr uu jideeyeyna Ilaahay khayrkii buu u qorayaa, haddii xumaan iyo shar uu jideeyeyna shartii baa loo qorayaa. Billaahi calaykum, ma waxaan idin weydiiyey maanta filimadaasi ama taleefonka aad wadato in badan maxaad u isticmaashaa? Taleefonka aad wadato Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa miyaad ugu gargaartaa ama waxaad ku fidisaa xumaan iyo macaasi? Imisaa filin xun ayaad dadka u dirtaa, filin xun ayaad ku fasaadisaa, ayaad yacni ayaad dhigtaa aaladaani aad isticmaasho. Miyaadan ogeyn inaad berri Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku oofsan karo? Miyaadan ogeyn in wixii maanta aad ku dadaasho iyo xumaantii oo fisqigii maanta aad dadka u qaybiso beri inaad qabri ka geli doonto? Miyaad ku fikirtay beri markaad qabri aad gasho in xumaantaasi oo shartaasi aad faafisay adiga dembigeeda uu kuu soo xaroonayo, adigana lagu qorayo? Oo ma isweydiisay asxaabta qaaliga ah oo aad adduunka ku leedahay inay ku jecel yihiin marka aad nooshahay, oo marka aad dhimatidna xitaa aysan dhahaynin war yacni wuu dhintay ninkii aan ka joojin? Ilaahay ka baq subxaanahu wa tacaala. Ogow wax allaale waxa adduunkan inta aad joogto oo aad horumarsatay khayr iyo wanaag ah Ilaahay agtiis subxaana wa tacaala ayaad ka helaysaa. Wax allaale wixii adduunka aad ku jidaysay oo xumaan iyo sharna, ogow adigoo qabrigaaga ku jira ayaa lagu qorayaa, adigoo marka buuggaaga la xiray oo la rabay in intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar hore aad ku caasisayba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku dhaafo ay iska dhici karto, ama in lagu cafiyo ama in lagu soo duceeyo. Laakiin mar allaale markii aad noqoto mid adduunka kaga tagay yacni xumaan iyo shar oo weligeedba soconayso, maxaad u malaynaysaa marka? Ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku xisaabinayaa. Iskuna day mar walba inaad khayr ka faafiso, isku day mar walba yacni inaad dadka wanaagga aad u faafiso, isku day mar walba inaad xakamayso wax allaale waxay xumaan ah adiga kugu ekaadaan. Haddaad xumaan fiirsanayso, horta Ilaahay ka baq, xumaan kuma banaana inaad fiirsato. Laakiin hadday dhacdo inaad samayso, xitaa hadday dhacdo, ha noqoto mid adiga iyo rabbigii ku abuuray subxaanahu wa tacaala idin dhexaysa, yaysan noqonin mid dadka ku dhex faafda oo markaas kadib marka dadka dhexdoodana marka yani aad ku dhex faafiso. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuuna xifdiyo adduun iyo aakhiro. Aqulu qawli hada wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.